Dhakhtarka indhaha ee Doctor Xalaal ayaa dib uga shaqo bilaabay cusbitaalka magaalada Galdogob, siduu warkaana ugu faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Afartii bilood mar waxaa isbitaalka guud ee degmada Galdogob ka howlgala dhakhtarka indhaha ee Doctor Axmed Maxamed Cali, Doctor Xalaal. Tookada hore waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 150 ruux oo qaliimo iyo daweynba isku jiray, waxauna dhakhtarku hadda si toosa uga howlgalay isbitaalka guud ee degmada, iyadoona ay dadku ay uga imaanayaan deegaamo fogfog.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan howlgal aada u ballaaran oo indhabaaris iyo indhafiiqis aan ka wadnaa isbitaalka guud ee magaalada Galdogob. Galdogob oo ah runteena ama saldhigeena ugu ballaaran guud ahaan gobolka Mudug. Adeegan oo in badanna hore usoo laalaabtay, haddana sii socon doona, waxaa ka faa'iidaya dad maaragtay dhiban oo la noolaa indho la-aan, qaarkood u baahnaayeen daawo fudud, qaarkood u baahnaayeen muraayadoon in lagu cabiro oo ay ku qasbanaa lahaayeen in boqolaal kilomitir ay u safraan. Balse alxamdulilah, adeegii inuu soo gaaro waxaa waaye fursad fiican, annagana farxad ayay noo tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay la nool yihiin indho la-aan, ilaa dad 150,000 oo qof kor u dhaafaya ayaa waxaa la sheegaa inay indho la-aanta la nool yihiin. Dadkaas 80% dad waxaa u baahan howl yaroo fudud ama qaliin fudud ama adeeg yaroo fudud. Taasaa waxay keentay inaan maaragtay gobollo badan aan ku wareegno oo daryeelkan aan gaarsiino, insha Allahu tacaala. Galdogob iyo qeybaha kale gobolka iyo guud ahaan dalkaba waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, adeegaas in aan gaarsiin doono.
Baaritaano casri oo dhakhaatiirtu ay samaynayso ayaa sahlaya inay helaan bukaanadu daweyn heer sarraysa. Waa mid ka mid a dadka maanta baaritaanada indhaha ku maray isbitalka.
Walaalayaal, waxaan ka imid Dhudub baan ka imid. Meeshaana waxaan u soo aaday indhaha oo layga hayo oo xagga akhriska iyo xagga maaragta markii fiirinta moobilada iyo kitaabada iyo fiirintooda oo aad ii dhib haya. Haddaan imidna waxaan la kulmay ayaga aad u wanaagsan baan la kulmay, waxaan u baahnaana waa ka helay.
Ugu dambeyntii, isbitalka guud ee degmada Galdogob ayaa waxaa ka howlgala dhakhaatiir fara badan oo ay ka mid yihiin Doctor Sacaisho Maxamed Warsame oo ah dhakhtar qaabilsan qaybta dumarka, Doctor Axmed Muxsin oo ah dhakhtar Siiriyaan ah oo qaabilsan daweynta uurku jirta, iyo Doctor Ilhaan Axmed oo qaabilsan cudurrada guud, Doctor Jaamac Axmed oo qaabilsan kabniinka iyo toobinka, iyo Doctor Cabdiweli Axmed Xasan oo isna qaabilsan caruurta iyo cudurrada guud.
Halkani waa Galdogob General Hospital, isbitaalka guud ee degmada Galdogob. Isbitaalku waa isbitaal ku shaqeeya, u shaqeeya ummadda. Isbitaalkan oo ah isbitaal 24-ka saac furan, qaybihiisa kala duwan, hadday ahaan lahayd qaybta maternity ama hooyada iyo dhallaanka, iyo qaybta caruurta iyo qaybaha shaybaarka, iyo 24-ka saac way furan yihiin. Anigu waxaan ahay dhakhtar qaabilsan qaybta caruurta iyo bukaan socodka isbitaalka.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, Galdogob.